Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kastaad naga maqlaysaan, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa wararkii ugu yaabka badnaa, qodobada Madaxweyne Donald Trump uu ku guuleystay, ayadoo dadweynaha Maraykanku maanta ay u dabaaldegayaan maalinta dabaaldega ee madax banaanida wadanka dalka Maraykanka ee 4ta July. Madaxweyne Donald Trump wuxuu u dabaaldegaya, ama July 4th, Madaxweyne Donald Trump wuxuu u dabaaldegayaa isagu guusha aadka u xoogan ee barnaamijkiisi loo yaqaanay the MAGA Bill ee uu meelmariyey. Barnaamijkan MAGA Bill ee dhimista qarashaadka dowladda iyo sidoo kale qarash garaynta dowladdu waxay qarash garaynayso, jarista qaar ka mid ah tabarucaadkii dowladda Maraykanku ay sii jirtay dadka Maraykanka, yareynta iyo xayiraada aadka u weyn, iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee dhinaca dhimista cashuuraadka ee ugu weyn taariikhda dalka Maraykanka ayaa dhacday. Si aada u xooganayo Madaxweyne Donald Trump uu arrintan u meel marsaday, laakiinse aqlabiyad aada u yar ayaa lagu ansixiyey. 218 ayaa ansixiyey, 214na waa diideen, taasoo macnaheedu ay tahay inuu noqon doono mid ka mid a mid aan haysanin taageero haba yaraata hal qof oo xisbiga Dimuqraatiga ah oo taageeray. Xisbiga Jamhuurigana waxaa la sheegay in isagana marka laga reebo hal qof oo laba qof oo ka goostay, inta kale in ay noqotay mid ay taageero lixaad leh ay siiyeen. Haddaba arrintani aad ayuu runtii ay u dhibaatee doontaa dad badan oo taaban doonta. Markii ugu horreysay waxaa arrintani cadaadis ay fuuli doona dad badan. Soomaalidana si badan bay u taaban doontaa, dadka Soomaalida, Somalia Americanka, dadka Maraykanka jooga Soomaalida. Waxaana inta badan dadka caruurta badan haysta, especially dowladda Maraykanka ku tiirsan dhaqaale ahaan ama dowladdu wax ka caawiso, ha noqoto barnaamijka caruurta lagu taageero, caruurta, haynta caruurta, xanaanada caruurta, ha noqoto cuntooyinka iyo ha noqoto kirooyinka. Arrinta tusaale ahaan SNAP-ka ama waxaa loo yaqaana food stamp horey loogu yaqaan, magacaas aad loogu yaqaana, ee programka, barnaamijka dhinaca cuntada, wuxuu noqon doonaa mid shuruudihiisa ay kamid noqon doonaan in qofka barnaamijkaas qaadanaya ee shaqee kara ee 14 jir ilaa iyo 55 jir inuu horta yahay. Horta marka horeysa qofka intaa dadka udhexeeya bishii horta inay shaqeeyaan baa laga rabaa. Hadday shaqee waayaan, waxaa laga rabaa bil kasta inay 80 saacadood oo tababara ah ama shaqo raadisa ama skills qofku baranaya inuu la yimaado. Gurigan fadhiyaya, cuntadana haddada shaqa beesho, cuntadana dowladda haysiiso, way dhamaatay, buu yiri Trump. Taasi waa mid ka mid a arrimaha taaba doona. Arrimaha kale sida weyn barnaamijkan u taaba doona ama wuxuu uga bedeli doona waxaa ka mid a in gebi ahaanba siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka Donald Trump ay ku cadaadinayeen oo dadkii laga soo dooranayay gobolada ama degmooyinka codadkoodu isjalladaan, oo iyagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka codsadeen in uusan qodob qodob u saxiixin qodobada qaarkood, ayuu beeniyey. Wuxuuna sheegay in uu duuduub uu u saxiixi doono dhammaan markaa deerto lasoo gaarsiiyo, isagoo sheegay in uu aroortii inuu caawa ama beri oo Jimco ama maanta Jimcaha inuu saxiixi doono, ama caawa Jimcaha Jimcuhu sii baxayo inuu saxiixi doono xilliga dalka Maraykanka, labadaas oo taariikhda July 4th ee dalka Maraykanka, maalinta Independencega, uu kusoo beegi doono. Isla markaana wuxuu sheegay inuu qalinka kula duugi doono, taasoo meesha ka saartay arrinta sheegashada ee dadka iyo xisbiga Dimuqraatiga, xisbiga Jamhuuriga adhow xubnaha sheegay in heshiiskan la galay. Tan haddaba dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxay kaloo saameyn aad u xoogan ku yeelan doontaa dhowr barnaamij oo waaweyn oo dalka Maraykanka laga doonaya in laga quudareeyo, oo noqon doona kuwa iyaguna si weyn ay u taabato arrintu. Arrimaha ay taaban doontaana waxay noqon doontaa arrinta cashuur bixinta iyo sidoo kale dhimista qarashka caafimaadka. Dadka kaarhka caafimaadka haysta dad badan ayaa lumi doona, dad badanna waxaa ay noqon doonaan kuwo si adag ku hela, ama si kale haddaan kuugu dhigo, in other words, way ku adkaa doontaa qofka Maraykanka ah ee bilaa shaqada ah ama sharciga Maraykanka ku haysta inuu kaarh caafimaad uu helo haddii aysan goboladu dabcin. Gobolada dalka Maraykanka waxaa la siiyey dookh ah gobolka isagu doonaya inuu isdabero ee doonaya in uu dadkiisa isagu ka yareeyo ama uu yacni isagu wuxuu tari karo uu taro. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan u diidi doonin, uma diidi doono bay yirahdeen. Annagu qofka gobolkii, macnaha waa maamul goboleedkii, maamul goboleedkii dhahaya annagu dowladda qarash weyn kama rabno oo annaga dadkayga daryeelana ama annaga dadkayga siina, shuruudaha federaalka kuma jiri doonto. Laakiinse waxay sheegeen in dowladdu subsidyga iyo supportka iyo fundka ay siinayso uu noqon doono mid shuruudo adag lagu xidhi doono. Yaa waayo markaa dadka fulinaya arrintaas, maadaama dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba Aysan gobolada ka shaqeynin oo gobolka dadka kula dhiilgaraynaya ay yihiin dadkii maamul goboleedka. Waxa weeye ayaa la yidhi, qof kasta waxaa dib loo tafniidaya marka ay dowladda federaalka, ay dowladda goboleedka soo ansixiso ee federaalka loo soo gudbiyo. Qodob qodob baa loo eegi doonaa, case by case, case by case, hal kiis baa loo eegi doonaa arrintaas. Markaa taasna waa taa. Haddaba Donald Trump ayaa u dabaaldegay guushiisan aadka u xoogan oo lagu tilmaamay in madaxweyneedkiisa labaad uu yahay barnaamijkii ugu weynaa, wuxuuna ku tilmaamay in barnaamijkan galabta madaxweyne Donald Trump xilliga Mareykanka uu qalinka ku duugi doono uu yahay kii ugu weynaa uguna markaasi ballaadhnaa. Haddaba haddii qorshahan uu dhaliilaha aadka u xoogan ay ka midka tahay in si aada u ballaadhan uu cashuurta ugu dhaafayo maalqabeennada uu leeyahay, sidoo kalena uu leeyahay in aada loo cadaadiyey dadka aan waxba haysan, xisbiga Jamhuuriguna uu dadka uu mar walba ula shaqeeyo dadka maalqabeenka ay tahay, maxaa ka dhalan kara? Aragti ahaan maxaa ka dhalan kara? Maxaa falanqeyn yar aan isku dultaago. Marka aniga fahamkayga waxay la tahay waxaa ka dhalan doona doorashada, haddii aan la idmo, doorashada 2026-ka. Mid election baa loo yaqaanaa doorashada, mid election ayaa loo yaqaanaa doorashada dhexe. Waa xilliga dhexe oo dhammaan lasoo dooro doono xubnahan Congresska maanta ansixiyey aqalka hoose, lana soo doono 30, lana soo dooro doono ugu yaraan 35 ka mid ah xubnaha aqalka sare Senate-ka. Labada aqal baa deerto aqlabiyadda waxaa haysta Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga. Waxay la tahay inay noqon doonto karbaashkii ugu weynaa ee taariikhda haddaysan xisbiga Dimuqraadigu iyagu iska xumeynin dhinaca ololaha. Waxaana la aaminsan yahay in ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 kursi ay flip garoobi doonaan, yacni ay isjalladii doonaan, dhinaca Dimuqraadiga aadi doonaan. Kadibna 2 sannadood oo cadaab ah, the hell ah, ayaa sugaya Donald Trump wixii ka dambeeya Novemberta dambe, Novemberta dambe wixii ka dambeeya Januarydaas 2020 marka la gaadho 2027, oo 2 sannadood u harsan tahay Trump sanadkiisa labaad marka uu bilaabo, laba cadaabood, cadaabtii ugu weyneed ayaa sugaysa haddii labada aqalba laga qaato. Wax u dhaqaaqi doono oo dowladdiisa ama foreign policy ha noqoto, inkastoo foreign policyga dowladdu inta badan iyadoo ay maamuli doonto, laakiinse barnaamijyo badan ayaa ka baabi'i doona Donald Trump. Waxaana imaan doonta dismantle haddii labada aqalba laga qabsado, dowladdiisa fadhiid lagu sameeyo. Kadibna wuxuu noqon doonaa madaxweyne executive orders la wareega oo waxa uu isagu uu ka tali karo uun ay tahay laamahaas, laakiinse wax kasta oo kaleba lagu kirbaasho oo lagu ciqaabo ayay noqon doontaa. Dhibaato aad u xoogan waa ku noqon doontaa. Wayna dhacday arrintani 2018-kii sano kale u dhacday. 2017-kii ayuu meel mariyey barnaamijkiisii koobaad sidan oo kale ahaa, oo runtii ahaa barnaamij kamid barnaamijkiisii ugu waaweynaa uu meel mariyey. Kadibna 2018-kii wadikii ogaa labada aqal baa laga qabsada, aqalka Koongreeska iyo aqalka Senatka, labada waa laga qabsada. Kadibna tii loogid baa ku dhacday, dhibaato aad u xoogan baa ku dhacday. Aqalkii caddaana doorashadii 2020-ka waa laga qabsada. Saddexdii aqalba hal mar baa laga wada qabsada oo ay saddexdaba isagu hogaaminayay markii uu xukunka qabsaday. Marka waxaa soo socota arrimo waaweyn oo dalka Maraykanka arrintaas ayayna ka dhalan doonta. Aniga aragtideeda waxaa noqon doontaa in kacdoon uu ku dhasho, waayo dadka inta badan codeeya waxaa la yidhahdaa waa laba dad: waa dadka ganacsatada ah iyo dadka danyarta ah. Labadaasaa codeeya Maraykanka, dadka especially dadka caddaanka. Labadaas labadooda codkooda wax ku raadsadaan. Qoladan ganacsataduna cashuurtaas iyo arrimahaas ay ku raadsadaan, qoladan danyartaana taasay ku raadsadaan. Ansaanta dagaalka qabow waa horaanta dagaalka weyn. Waxaana la yidhahdaa dagaalka qabow ee dunida markii uu dhamaaday dagaalka labaad ee dunida, laba maado mid inuu dhalayay waa la ogaa: in labadii dal ama labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw ay kala hogaaminayeen, Maraykanka iyo Ruushku, midkood jilbaha dhulka loo dhigo oo la burburiyo, iyo in ay dagaal toosa intay aadaan isdilaan. Waxaana dhashay in laga adkaado Warsaw. Gaashabuurtii Warsaw markii laga adkaaday, si aada u xoogana loo jabiyey Ruushkii, waxaa lagu kalifay in uu noqdo waddan markii dambe isaga midnimadiisii hadala geliyey oo la kala daadiyey. Taa keliya kumaysan ogaa, kumaysan ekaane, wadankii ayaa la farataystay oo la dhacay. Waxaana laga farataystay dadkii aqoon-yahanka ahaa, sida dadkii loo yaqaanay markaasi dadkii saynisyahanada ahaa, duuliyaashii diyaaradaha, dadkii macalimiinta ahaa, saynisyahanadii. Waayo markii wadanka dhaqaalihiisii la wiiqay, midnimadiisii in ay wiiqantay, wadajirkiisiina ay xumaatay, waxay noqdeen dadkiisii in ay meelo banaan laga helay. Inta kumaysan oo ekaanin, dadkii maalqabeenka ahaa ee maaliyadda haystay ee dowladda ku xidhnaa iyo dadkii lahaa private sectorska labaduba waxay dhaqaalihii kala baxeen wadanka. Waxaana loo yaqaanay qaxii maalqabeenada Ruushka, oligarchs, ama waxaa loo yaqaan the flee of oligarchs, Baa loo yaqaanaa. Siyaasaddaasi waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aad ugu guuleystay madaxweynihii loola jiray dalka Maraykanka, Ronald Reagan, waana waxyaalaha aad iyo aadka loogu ammaano marka ay rabaan dadka Maraykanku inay ku tilmaamaan leadershipkiisii inuu ahaa mid aad u xoogan. Waxyaalaha kale lagaga guuleystay dagaalkii qababaa ee dunida Ruushka iyo xulafadiisa waxaa ka mid ahaa jabintii iyo dumintii derbigii Berlin iyo sidoo kale isku furistii Bonn iyo Berlin. Taasina waxay ahayd markii Jarmalkii la kala qaybiyey dagaalkii labaad ee dunida, in ay dib ay misla Maraykankii sidaasi ku sameeyey ay u hadleen oo ay u qareemeen oo qareen u noqdeen iyo afhayeen, dabadeedna ay yidhahdeen iyagaan xiga oon isku reer galbeedna, sidaa daraaddeedna iyagaan isku dhaqanna, maadaama qeybta galbeed annagu aan maamulno, qeybta bareen waa inaan helnaa. Toodii ayayna noqotay. Dildilaaca awoodda Ruushkuna markaas ayuu bilowday. Mar kale dagaalkii qaba ee dunida ayaa dib u bilowday. Dagaalkii qabaa ee dunida waxay u eg tahay kol kale in dowladda dalka Ruushka sakaal madaxa loo geliyey. Waa idinka og waxa Ukraine kaga soconaya. Ruushku adeerta wuxuu taagan yahay meel jiqanjiqisa, waxaana u egyahay inuu galay waddo one way ah oo aan kasoo noqod lahayn, taasoo uu loo diiday inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Oo hadduu hubka nukliyeerka isticmaalo, wuxuu ka baqaya isagana hubka nukliyeerka in lagu rido ama dunida oo dhan ay tuutayso. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku khasbanaaday inuu dagaalka daba dheereeyo, kuna dul dhiso bal siyaasad kale iyo weliba maacuudin uu qiyaasayo in adduunka oo kala daatay, dalalkoo fardi fardi isku nacay, nin walba oo ninka kale cunaya, laisla soo gaadho, hadhowtana cidba isku nixi weydo, oo sida bahaluhu markay dhowr neef intay meel ku dishaan, kooxba inay intay meel ay neefkeeda calabsato ay ku raamsato, kuwa kalena aysan dareemin ila neef iyaguna haystaaye. Halkaasoo kale ayay doonayaan markaasi siyaasadda Ruushku inay hadda ay sugayaan inay xeer halkaas la gaaro. Arrintaas ma muuqata? Ha, way muuqataa. Ma soo dhowdahay? Ha, way soo dhowdahay. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaa dagaalka qabow ee haddeer ugu badani uma dhexeeyo Ruushka iyo Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku wuu og yahay Ruushku in uu gebi ahaanba hadeerta dhiiqaysan yahay, lugahana uu kula jiro sakal iyo dabin ay fudud aysan fududayn inuu si deg deg ogala baxo. Haddii uu hadeerta Ruushku joojiyo dagaalka, uu Ukraine la heshiiyo, heshiis iyo documentarina uu la saxeexdo Zelenskiga dadka ka qosli jiray, shaqaalahana waa wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, waxay la mid tahay in dagaalka lagaga adkaaday. Haddii uu maanta dagaalka intuu iska daayo weer, intuu dagaalka sii adkeeyo, weerar madfaca nuclear ku dhuftana, waxay u ekaan doontaa gebi ahaanba in buunkii colaada iyo reer galbeedkii hadeertu sii kala fogaanayay uu isku soo dumayo, kadibna ay meel u wada jeesanayaan oo gacanta wada saari doonaan Ruushka. Dooqoodu ma fiicna. Haddaba waxaa jira laakiin in dalka Shiinaha iyo Maraykanka arrintooda meel xun ay marayso. Labadaa dal ayaa u eg kuwo si dhaba hadeerto u baradamaya. Waxay u egtay inay isqanqaniinayaan, waxaana u egtay in dagaalka qabow uu dhexdooda ka socdo, ka ugu weynna uu yahay kan dhaqaalaha. Legdanka dhaqaalaha iyo Britanku waxa uu marayaa heer Shiinaha lagu yidhaahdo, lagula dhiirado shirkadahaaga aad gaarka u leedahay ama naga iibi ama waa xidhana, sida shirkadda TikTok oo kale. Sidoo kale laleeyahay alaabaha aad waddanka Maraykanka soo geliso waa inaad ogolaataa, dad Shiinaha tahay, inaad cashuur dheeraada aadna siiso, annaga na aadan naga qaadin. Maraykanku markaa arrintan istaraatiijiyad, laba istaraatiijiyad ayuu ka leeyahay. Mid waxaa weeye in uu marka horeysa Shiinaha uu arrintan hadduu qaato ku khasbanaado, uu noqdo inuu u ilaaleysnaado qofkaas, waa ilaaleysay ma maqasha, kadibna uu marka dambe uu dulaalo, kadibna uu legdado. Haddii arrintaasi uu ka yeelo, hadduu ka yeeli waayo, inuu ku sameeyo wax loo yaqaano tartiibis, inuu tartiibiyo, cagaha dhulka u dhigo, yacni qofka inuu dejiyo, ma ogta, uu dejiyo xawligan dhaqaale ee xiimaya ee dalka Shiinaha. Sababtoo ah marka Maraykanku uu dalkiisa iyo dalalka saaxiibada laaba uu ka cururuqeeyo Shiinaha, Shiinaha xawligii dhaqaale ee uu ku soconayay uu istaagi doonaa. Taa kaliya arrintu maaha, dhinaca militariga tartan baa ka soconaya. Shiinuhu waxa uu go'aan ku gaadhay in uu laba meelood uu Maraykanka kaga hormaro. Labadaa meeloodna wuxuu ku jiraa halgan. Labadiiba hadda waa laysku raacsan yahay inuu tiro ahaan ugaga hormaray, laakiinse waxaa lagu muransan yahay tayo ahaan. Waa kala maxay? Waa ciidanka badda ama waa gaadiidka dhinaca badda iyo tirada ciidanka badda, teknolojiyadda badda, maraakiibta badda, gantaalaha badda iyo dhammaan imkaaniyaadka badda loo isticmaalo. Tiro ahaan waa laba jibaar ayuu ku dhow yahay hadda Shiinuhu in uu ka kormaro dalka Maraykanka, laakiin xagga tayada Maraykanka ayaa horeeya, sii gaar ahaan qalabkan loo yaqaano maraakiibtan khaaska ah ee loo yaqaano carrierska, kuwa tuurta. Carrierka waa maraakiibtan diyaaradaha tuurta ku rita ee saldhigga guuraya, musheexaya, ee intuu dareero kabad kabad oo uu halkaa candhaarsado, barosinkana uu dhigto, kadibna halkaa gantaalo iyo wax allaale wixii uu agab hayo oo dhan ka dumayo, kana isticmaalayo saldhig ahaan.
Ta kale waa waxa loo yaqaana cirbixinta iyo spaceka. Maraykanku waxa uu ahaa dalkii ka mid a dalalka ugu horreeyey ee nidaamkan sameeyey, ikhtiraacay, islamarkaana awoodda ku lahaa. Ujeedka laga leeyahay ee ugu badanna maaha waxaan dadka lagu maaweriyay dayax baa la degaya, cir baa la degayaa iyo wax macnaa ma samaysa, lakin ujeedka ugu weyn waxa weeye waa laba mawduuc. Waxa weeye in la saxo dhinaca socdaalka dunida oo la fududeeyo, isgaarsiinta iyo wixii la xidhiidha, iyo dabcan basaasida, in wadankaasi satellite-ka iska dul wareego ee intaas oo raadaarkiisa uusan qabanayn ee jooga dee maaragtay samada sare wareegaya, halkaana uu ka nuugo xogta dhaqdhaqaaqa iyo la socodka dhammaanba waxaa ka soconaya gudaha wadankaas. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay arrinta waa taa. Shiinuhu marka wuxuu halkaasi ku diray boqolaal dayax gacmeed. Maraykanku taa wuxuu ku tilmaamay inay xadgudub ku tahay oo uu gebi ahaanba uu fasahaadiyey oo uu ka badbadiyey, biyo dhiciyey, yacni inuu biyo dhiciyey nidaamkii loogu talagalo intiisi uu dhaafiyey. Laakiin Shiinuhu wuxuu ku andacoodaa waxaan ma aha, buu yidhi, basaasad iyo wax kale, waa arrimo saynis iyo arrimo la socoshada cimilooyinka iyo sheekooyin halaasiya iyo saara. Hadeerto arrintu halkaa way sii dhaaftay. Dowladda Maraykanka waxay ogaatay in gudaha waddankeeda ugaarsi uu ka soconayo, waxayna ogaatay in sirdoonka waddanka Shiinuhu uu yahay kan ugu badan meesha jooga. Waxayna sheegeen in Shiinuhu ay kusoo gabadaan laba arrimood, aan dhaho saddex arrimood ayay sheegeen sirdoonka Maraykanka. Mid waa kow, waa ardayda loo soo dirayo dalka Shiinaha oo dowladdu ay soo siiso qarashka ka bixinta. Waxay kuleeyihiin meesha umaba joogaan waxbarasho, jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykankana uma yimaadaane dhuhuleyn iyo weliba sidoo kale indhaindhayn, xuuraamid iyo dhegadhegayn danaha qaranka dalka Maraykanka iyo inay basaasaan Maraykanka amnigiisa qaranka iyo national security ay threat ku noqdaan ayay u yimaadeen. Sidaa daraadeedna Maraykanku waa tii uu joojiyey dhammaan ardaydii Shiinaha in la siiyo fiisihii ku haystana laga kansalay. Ta labaadna waa ganacsatada Shiinaha. Ganacsatada Shiinaha waxay kuleeyihin meesha waxay u joogaan inay ganacsiga dalka Maraykanka ay intay fiirfiiriyaan, fahmaan, dhegadhegayaan, indha indheeyaan, booqdaan qaabka u shaqeeyaan, kadibna ay ka qortaan macluumaadka, dabadeedna ay ikhtiraacaan ku kale. Waa waxa ugu yar ay sameyn karaan haddaysan wax kasii daranba sameynin. Kuwa saddexaadna waa diblomaasiyiinta. Diblomaasiyiinta tirabeelka ee dalka Maraykanka jooga ayay leeyihiin ilaa iyo hadda isaguna waa waxay leeyihiin waa basaasiin. Intaas waxaa xigtay in laba qof ay hay-adda FBI da dalka Maraykanka hadeerta ay qabatay, kuwii ugu dambeeyena ay maxkamad soo saarayso. Waaxda Maraykanka u qabilsan cadaaladda, US States Department of Justice aan dhaho, Department of Justice, waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, waxay sheegtay in laba ruux oo lagu kala magacaabay Yonis Shin oo 38 jir iyo Leren Ryan oo 39 jir ah la qabtay, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin dad basaasiina oo waaxda dhinaca dalka Maraykanka ka socday, gaar ahaan waaxda loo yaqaano China Foreign Intelligence Army Ministry of State Security, MSS ayaa loo yaqaana, wasaaradda dhinaca amniga qaranka ee dalka Shiinaha ayayna u masalayeen. Waxayna qaadanayeen macluumaado ay ka urursanayeen xeryaha dowladda iyo sidoo kale in ay qaateen lacaga trabera oo marba loo soo dirayay iyo weliba wada wadayn. Madaxa cadaaladda dalka Maraykanka Pamela Bondi ayaa ku tilmaantay in ay tani tahay waxay ugu yeedhay faragelin iyo weerar qaawan oo dalka Shiinaha ka dhana. Dowladda Shiinuhu ilaa hadeerta arrintan si waadixa ugamaysan hadal, laakiinse waxay muujinaysaa in wadamada ay isbasaasidooda iyo weliba isqabqabashadooda labaduba ay marayso meel baraka mare, waxayna keeni doontaa ugu dambeynta in dagaalka iyadoo aan laisfaragelin lagu kala adkaado ama in toos laysku dilo, waayo isqanqaniyada faraha badan iyo marba in erey laysku dhaho iyo marba in laisxagto waxa ay socon kartaa uun muddo cayiman. Iran ayaa mar kale si aad iyo aad u adag una qalifsan kuna hadashay erayo kala dardaran oo ay ku gantay nidaamka gumaysiga ah ee wadamada reer Yurub. Hadalkii ugu dambeeyey ay soo saareen oo uu ku tilmaamay inay weli maskaxdii gumaysiga ahayd ay kasoo ifayso, kadib markii waaxda gabadha u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha dibadda Kaja Kallas ay sheegtay war ku saabsan in Iiraan looga baahan yahay inay joojiso horumarinta hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay ka tanaasusho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub ama madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub ay tahay mid qadaf ku ah, ayuu yidhi, Iiraan. Horta intaanan eegin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu soo saaray iyo warkiisa, hadallada adadag iyo ereyada culculus uu isticmaalay iyo meesha Iiraan ku socoto iyo waxa uu ku hanjabay oo uu ku cagajugleeyey inay sameyn doonaan hadday Iiraaniyiinta yihiin, balan eego haweeneydan maxay ku tiraabtay. Intiini daawatay haweeneydan shalay iyo waxay sheegtay in ay Iiraan laga doonayo inay miiska wada hadalka ee hadallada ka tanaasulka hubkeeda nukliyeerka ah iyo joojinta hubkeeda nukliyeerka ay sii wado.
ay dib ugu soo noqoto. Waxay isticmaashay ereyga nuclear, oo marka laga reebo barnaamijka nuclearka waxa uu noqonayaa rayidka inay ka wado nuclearka hubka, sababtoo ah marka nuclear sidiisa loo dhaho waa nuclear. Kaja Kallas waxay ula jeeday in dowladda Iiraan ay u baahan tahay in ay fahanto in adduunku uusan ogolayn, ayay tiri, in Iiraan ay haysasho hubka nuclearka. Sidaa daraaddeedna Iiraaniyiintu waa inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka ayna ka tanaasulaan waxay ugu yeedhay markaasi si adkaysiga iyo cadiigsiga ay cadaadinayaan wadamada. Ayadoo Iiraan ay dagaalkii ku guuleysatay maadaama isdifaacday, isla markaana ay ka badbaaday shirqooladii gudaha laga maleegayay, waxay Iiraan hadeerto ay doonaysaa inay ku guuleysato wadahadlada dhinaca diblomaasiyadda. Waxayna u egtay in hadallada kulkulule Midowga Yurub ka imaanaya ay tuutayn ku yihiin dowladda Iiraan, sababtoo ah dowladda Iiraan dhowr jeer iyo waxay ku celcelisay kor iyo hoosba inaysan danaynaynin inay dhegeysato hadallo ay ugu yeedhay inayin kuwo iska hor iyo daba imaanaya oo wadamada reer galbeedka ay ku tiraabaan. Haddaba Cabaas Araghchi waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, waa ninka diblomaasiyadda u qaabilsan, markaana la rabo in uu daadihiyo ama uu si aada u xoogan uu u wado una qorsheeyo hanaanka dhinaca nidaamka dawliga ah ee arrimaha dibadda ee dalkiisa uu doonayo in uu qusgooyo qaar ka mid a xubnaha. Haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu ka afceliyey hadalka haweeneyda, wuxuuna u muuqday inuu soo qaatay isla hadalka haweeneyda ee barta loo yaqaano Twitter, hore loogu yaqaano Twitter, hadeerta loo yaqaano X. Waxa uu yidhi haddii gebi ahaanba dadkii ka shaqeynayay ama isku xidhayaashii, ayuu yihi, JCPOA ay aaminsan yihiin, guddigii wadajirka ay aaminsan yihiin in ujeedooyinka wadahadalada ee barnaamijka nuclearka Iiraan lagu wadahadalo barnaamijka nuclearka Iiraan lagu dhameynayo la qabto, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay kasoo horjeesteen sharciga caalamiga ee muhiimka ah oo ay ku jirto heshiiska JCPOA, oo ay ku jirto qaraarkii Qaramada Midoobey ee la ansixiyey ee loo yaqaanay 2231 ee taageerayey qorshihii loo yaqaanay JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, ee lagu saxay magaalada Vienna ee dalka Australia sanadka 2015-kii, islamarkaana sharciga caalamiga inay ka hor yimaadeen wuxuu ugu yeedhay wadamada iskaashatooyinka khaldan. Wuxuu kaloo sheegay inay taas sidoo kale ay caddeynayso in ay xuquuqda wadanka Iiraan ee madax banaanida ee lahaanshaha xaqa samaysashada barnaamijka loo yaqaano nuclearka ee wadan kasta uu yeelan kara caalamka ka mid ah, ayadoo la raacaya hanaanka ka hortaga hubka nuclearka NPT qorshaha loo yaqaano, ay tahay meel ka dhac. Intaasoo dhan oo iskaashanaysana wuxuu ku sheegay inay iska caddahay in Midowga Yurub iyo hawadeenada loo yaqaano Kaja Kallas intuba ay abaabulan yihiin ayna la shaqeynayaan wadamada digdiglayaasha iyo kuwa kale ee dulmi falayaasha, oo uu si gaara dabcan uu ula jeedo Israa'iil iyo Maraykanka, inkastuusan magac dhibin, magac ahaan uusan u sheegin markan. Haddaba waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub ee saddexda E3 isugu European countries, three European countries loo yaqaano, oo kale ah Faransiiska, Jarmalka iyo dalka loo yaqaano dabcan Ingiriiska, ay yihiin kuwa ugu badan ee iyagu ka munaafaqdanaya arrintan. Haddaba arrimahan kulkulul ee labada dhinac dhex maray, islamarkaana hadalladan ay isdhaafsadeen ee qallafsan, waxa ay muujinaysaa inay kaafya kala dheeri ay meesha tahay. Iiraan ilaa hadeerta waxay diidan tahay inay qaadato wax yacyacooda oo ku aadan inay ka gudbiso heshiiska NPT. NPT-gu waxa uu leeyahay dhowr arrimood oo muhiima. Wata koowaad ee NPT-ga wadamada ku jira waxa ay saxeexeen xakameynta hubka nuclearka, oo macnaheedu ay tahay laba ujeedo, two clause ah oo legal clauseska wax loo yaqaano sharci ahaan, laba qodob oo sharciga ayay saxeexeen, ama waxaa la dhihi karaa laba jumladood oo sharciga ayay inta badan ugu badan waxa lasoo qaato. Way jiraan kuwo fara badan oo shuruuc ah oo dee ka buuxa, laakiin labadaas ugu muhiimsan. Labada hadeerta laga hadlaya waa labada. Mid waxaa weeye in wadanka NPT ga ogolaada, Non Proliferation Treaty, wadanka saxeexa oo ah in hubka la xakameeyo, hubka nuclearka, inuusan wadanku markaa hub nuclear uusan samaysan oo uusan barnaamijkiisa nuclearka uusan hub u bedelin, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye haddii wadanka hub nuclear lagu tuunsan yahay oo aan la fahansanayn inuu nuclear haysto ama aan lagu ogeyn, sida wadamada qarsada, sida wadanka Waqooyiga Kuuriya iyo Israa'iil oo kale, in looga saxo, midkoodna ma saxiixin dabcan, in looga saxo la yidhaahdo haddaba ha gudbinina, ha gudbinina oo hubka nuclearka ha gudbinina, ha isticmaalina, hana gudbi, iskaba haysta dad doontaan, ha gudbinina hana isticmaalina. Oo ha gudbinina minis yani teknolojiyadii iyo fahamkii iyo hubkii laftiisii wadamo kale ha siinina. Dabcan aqoontii iyo sayniskiina iyo ama teknolojiyadii wixii isku jirtana ha waxaynina, hubka laftiisana ha bixinina, waayo wadamada qaarkood baa hubka laftiisa bixiyey. Yaa ka mid ah Ruushka 2024-ki, waad ogeydeen, 2023kii dhamaadkiisii waa tii uu bixiyey oo uu siiyey Belarus.
Hubkii oo rakiban oo sidiisii oo diyaarsan oo in la qarxiyo uun keebka in la qabto la rido keliya u dirsatay, waa tuu keenay intuu u tababaray ciidankii. Hadda nuclearka, gumcida nuclearka ah ee Ruushka oo maquuno ah baa waxay yaalaan Belarus. Sidaa daraaddeed iyagoo NPT ma saxiixin. Cabdilqaadir Khan maxaa lagu buul looga dhigay? Allah u naxariista ninkii saynisyahankii dalka Pakistan. Waxaa la yidhi Iran iyo Libya ayuu siiyey qorshihii oo qoran raw oo yani siisa u qoran oo ceeriin, qorshihii oo ceeriin si wax walxaal isugu dardari lahaa iyo qishkii oo dhan ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed ayay ka hadlaysaa Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan ilaa hadeerto waxa ay muujinaysaa horta wejiga labaad dagaalka lagu jiraa. Dad badan waxay moodeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka inuu dhamaado. Ma dhamaan. Qaybtii ugu kululeed ayaa hadeerta lagu jira, waa qaybtii diblomaasiyadda. Qaybtii dagaalku marka hore muxuu ku bilaabay? Diblomaasiyad buu ku bilowday. Wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee la furay ayuu ku bilowday. Iiraanna mistake bay u aragtay inay wadahadaladii marka hore furtay. Hadda marka ma doonayso inay wadahadallo dambe si fudud ay u furto, waayo waxay u aragtaa, waxay leedahay wadahadaladii anagoo ku jirna oo heshiis uu socdo oo mar keliya aan shirka lagu kala kicin oo qolo walba ay ku jirto inay soo istaadhi garayso, inay soo barato, soo akhrido oo ay soo rogrogto waxyaalihii macluumaadkii arrintaasi ka dhacay iyo weliba iyo wixii la kala qortay ayaana lasoo dabamartay oo lasoo weeraro lasoo gaaday ayaa leedahay. Sidaa daraadeed Iiraan hadeerto waxay ku jirtaa marxaladii diblomaasiyadda ugu qadhaadheed, sababtoo ah Iiraan hadeerto dagaalka waa lagu sixi kari waayey hubkeeda nuclearka. Maraykanka ayaa taagan oo leh oo ku tiraabaya oo ku celcelinayay in hubka nuclearka Iiraan iyo goobaheedii aan la burburin. Aqalka Pentagonka u dameeyey oo hadeerta sheegay in hubka nuclearka Iiraan ilaa hadeerta aan la sameyn, maanta sheegay aan laga, laakiin dib loo celiyey, xoogaa hoos loo dhigay natiijadii uu ku socday ee xawliga ahayd, xoogaa halkoo sano, labadoo sano, wax u dhexeeya 1 ilaa iyo 2 sano, laakiinse dad badan ay leeyihiin waa 3 bilood wax lagu fix garee karo weeyaan ama lagu hagaaji karo. Sidaa daraaddeed Iiraan madirta waxay doonaysaa inaysan mar dambe wada hadallo iska si fudud looga bixi karo aysan gelin. Damaanad qaadka u baahan tahay waxaa weeye inaan waddankeeda mar dambe qash qush xabad lagu soo siin. Horta marka wareysa markaa miiska wadahadalka ay kusoo noqonayso wadahadalba waxay leeyihiin horta marka horeysa haadkaasa ka hadhay, waa in marka horeysa taa la saxeexaa, dabadeedna la sameeyaa, kolkaana wix laga wada hadlay laga wada hadla. Markaana waxay leedahay hubka nuclearka ah ee bambooyinka ee gumacyada iyo qumbuladooriyaha annagu ma rabno inaan samaysano, laakiin kama ahaa doono, kama tegi doono, kama tanaasuli doono ayay leeyihiin barnaamijka loo yaqaano kan nuclear civilianka, gaar ahaan kan loo isticmaala barnaamijyada dhinaca korontada, caafimaadka, beeraha iyo horumarka kale ee kala duwan. Waxyaalaha walaaca leh ee dadka Soomaalida ee Maraykanka ay rabaan inay ogaadaan waxaa ka mid ah arrimo dhinaca sharciga la xidhiidha oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump soo saaray. Arrintan uu madaxweyne Donald Trump soo saaray ayaa waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee la yaab kale ee laga yaabo inay dhaqan gasho, inkastoo sharci ahaan arrintani ay ilaa hadeerta u baahan tahay in dhinaca sharci dejiyaasha dalka Maraykanku ay diiradda saaraan ama ay ansixiyaan qayb ahaan, ama se ay ansixiso qeybta waaxda cadaaladda oo laanta fulinta iyadoo la shaqeynaysa. Aduu labada dhinacba ayaa waxa ay sheegaysaa markii ugu horeysay arrin saameynta ban ku yeelan doonta dadka soo galootiga ah ee dhalashada dalka Maraykanka qaatay, dadka Maraykanka ku dhashay iyo dadka aan ku dhalan labadaba. Trump dhowr jeer ayuu wuxuu ka hadlay inay fiicnaa lahayd markay dambiyo waaweyn galaan oo ay bulshada khatar aada u badan ku noqdaan in waddanka Maraykanka laga musaafiriyo. Arrintan marka si loo eego, dadka qaarkood waxay ka urinayaan oo ka dhadhansanayaan dembiyada maadaama ay u badan yihiin dadka soo galootiga ama dadka midab kale. Si kale marka loo dhigo oo la yidhaahdo de yacni inkastoo aan la odhan karin waa u badan yihiin, laakiinse waa sida cadaaladda Maraykanku ay tahay, waana waxyaalaha inta badan la leeyahay cadaaladda Maraykanku way ka khaldan tahay ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyihiin istiraatiijiyadda dhabta ee ka dambaysa Trump uu ka leeyahay waa mid ka weyn intan muuqata. Intaan haddaba istiraatiijiyadda ka dambaysa aanan eegin, xogtan cusub waxay ku saabsan tahay in dowladda Maraykanka marka u horeysay ay sheegayso in dhowr siyaabood oo dadka sharciga loogala noqon karo la sheego. Sharciyada qaarkood markii horeba way jireen, laakiinse active ma ahayn. Dalka Maraykanka waxaa ka jira sharciyo hurda. Ma maqashay qofkaasi xanuunka hayaa waa xanuun la noolyahay chronic ah, laakiin active maaha, xanuunkii kuma kacsanaya, waa jiiftaa. Qofkaasi kor buu qabaa, laakiin sokortiisa waa iska jiiftaa, kuma kacdo. Saasoo kale soomada arag. Yani waxaa jiray sharci dalka Maraykanka ah oo ah qofku inuusan been ka sheegin markuu sharciga Maraykanka qaadanayo ama xogta uu bixinayo, macluumaadka qofka laga qorayo marka uu sharciga qaadanayo, macluumaadka uu Maraykanka ku imaanayo marka uu imaanayo Maraykanka. Sidaa daraaddeed inuusan qofku been ka sheegin macluumaadka, lakiin hadduu been ka sheego waa siyaabo dalka Maraykanka qofka sharciga loogu diidi karo.
Sharcigan lagala noqon karo. Sharci jiray ayuu awel baha, laakiinse inta badan dowladdu ma aysan meel mari jirin ilaa qof ay daba socoto. Tusaale ahaan, waxaa jiray niman wadaadaawa Soomaaliya inta la dabagalay, markii lagu waayey cadeymo ah inay dembiyo argixiso galeen, oo niman iska caadi oo iska wadaadaawa masaajidadooda dadka ka siinaya culumta Islaamka ay ahaayeen, laakiinse loogu soo diintuna dee waddanka Mareykanka waa xor, wax kale loogu soo marmarsooday oo waxyaalihii ay waddanka kusoo galeen loogu soo marmarsooday, sharcigii dib loo soo kaakiciyey, xanuunka baa lagu qandhiiftay yani. Marka laakiin aada looma isticmaalo, widespread dalka Mareykanka kuma isticmaalaan, sababtoo ah way og yihiin adduunyada oo dhanna waa waxaa ka dhacda qofka marka dadka qaarkood ama dadka waxaa leedahay 70%, 60% waxaa dadka ka dhacda baa layidhi khaladaad marka foomka laga buuxinayo. Wuxuunbuu qofka khaldi karaa, qofkii biniaadanka wuxuunbuu khaldi karaa. Majorityna weliba dadku khaladku wuxuu ku imaanaya baa layidhi maadaama qofku luqadan lagula hadlayay markuu Maraykanka imaanaya uusan garanayn. Laakiinse dalka Maraykanka xataa waxaa ka jira qodob ay ka sameeyeen arrinta waxaa hebel ma garanay, dembiga markaan gelayay ma garanay. Waxay dhahaan qofku jaahilnimada inuu dembiga jaahil ka ahaa qiil uma noqoto. Halkaa marka eeg, Islaamka halkaa way kala duwan yihiin. Islaamka qofka hadduu jaahil ka yahay, hadduu jaahil uu ka yahay dembi oo qofku galo oo marka uu barto uu ka noqdo, waa laga cafiya. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihin jaahilnimadu maaha qiil ayay dhahaan, waa qiil maaha. Yani waxay kuleeyihiin qofku waa inuu akhriyo meeshan usoo socdo macluumaadkeeda. Arrintaa markaa adeerto way soo noqotay, dib baana sharciga isagoo xooggan loo soo istaaraya. Waxaan leeyahay dadkii macluumaadkooda khaldanaa in la celi karo, sharcigan laga qaadi karo. Dadkii lacagta COVIDka lagu eedeeyey ayaa marka ugu horreysay iyadana lagu soo dara ee la yidhi lacagtii COVIDka loogu talagalay xanuunkii COVID-19 la odhan jiray, taasna ujeedo gaara iyadana ay u muuqatay in laga sii leeyahay ayaa iyagana lagu soo daray sharciga, oo la leeyahay waa in dadkii lacagahaasi lunsaday ama ay ku leexatay sharciga dalka Maraykanka laga ceshadaa oo laga qaadaa, kadibna la masaafriyaa oo la geeya meel kale. Haddaba waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo in dadka sharciga waraaqaha kala haysta ee dhalashada, oo iyaduna fahan aada u qoto dheer u baahan in la fahmo, oo tusaale ahaan dadka waxaa laga wadaa dabcan dadka markay ay dalka Maraykanka sharcigiisa soo gelayeen dhalasho geeyey, ma dadka basaboorka kale wata, labada basaboor wataa, si kastay noqotaba arrintaasna waa lagu soo daray. Markii ugu horeysay waxaa la yidhi iyadana waxay noqon kartaa dadka dhalashooyinka kale iyo sharciyada kale wadamada kale ka haysta, ayagana waa kala noqon karnaa. Dadka dembiyada galay ayaa kamid ah, dadka daroogada ka ganacsada ayaa kamid ah, dadka mashaqaystayaasha iyo dadka kale aan dalka Maraykanka xog soo kordhin ayaa loo soo dheeladhaansaday. Waxyaalaha noocaas oo miidhan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu riixaya. Hase yeeshee ilaa hadeerto arrintani sharci ma aysan noqonin. Marka inta badan waxaa jiray shuruucdan qaab loo maamulo. Dalka Maraykanka waa federal system. Maadaama dalku federal system yahay, dowladnimadu way daadegsantay. Qofka marka markuu sharci haysto buuxa, dembi wuu geli karaa marka, oo dee waa bini aadam, human being, kadibna dowladdu way qaban kartaa. Marka ma aha inta badan in lagu soo oogo ama dowladda federaalka gacanta loo geliyo. Maxkamadaha iyo xabsiyada magaalooyinka iyo kuwa countiyada iyo kuwa maarata stateyada iyo kuwaasa la dhiilgelay jiray. Laakiin haddarta waxay kuleedahay dowladda Maraykanku federal prosecutorska, dacwad oogayaasha heer federaal ee gobol kasta fadhiya, xogaha noocaas oo kale hadday ogaadaan qofka waxay la aadayaan dhinaca sharciga. Qofkan halkuu ku dhashay, xaguu ka yimid, waxaasaa la dabagelaya, oo laga yaabo qofku inuu dembi kala galay, laakiinse wax kale ayaa haddana meel kale ayaa la aadi. Waxaa kaloo jiray sharci dhigaya qofku markuu 10 sannadood uu haysto sharciga in aan sharciga lagala noqon karin, oo dalka Maraykanka ayaa jiray, oo qofku dembi kasta uu galay inaan 10 sannadood hadduu gaadho aan sharciga lagala noqon karaynin, oo loo jeer dhaafayay. Macnaha dee qof muwaadin oo dee dembi markuu galo dee waddanka Maraykanka gudihiisa in lagu ciqaabo oo uu ku maro. Arrimaha marka noocan oo kale ah, ma madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dembiga ka carara oo nin dembiga ka caagana? Maya, 32 dembi baa lagu helay isaga. Maxaa ka dambeeya marka nin intaasoo dembi isaga lagu soo oogay, oo weliba sheegay inay witch hunts tahay, oo dembiyada lagu soo oogay oo dhan ay ahaayeen dembiyo lasoo dhoodhoobay oo isaga ka dhan ahaa, in uu diyaariyo dadka dembiyada geli doona sharciga ka dhana oo se u cadaadiyo? Oo yacni ile dadka bini aadan waaye, meeshan dadka dambi bay geli doonaan, qaar baa dambiga ka dhici doonaan, dadku waa human being. Maxaa dowladnimada iyo booliiska iyo waxa loo sameeyey soomaha dadka dembiyada markay galaan in la mariyo ciqaab la mariyo oo lagu xisaabiyo? Dowladnimadu soo saas maaha? Maxaa loo sameeyey cafiska? Soo qofka in la cafiyo maaha? Waxaas soo ma jirin isaga? Soo intaasoo dembi laguma soo oogin? Soo lagama cafin oo lagama tirtirin, iyadoo weliba lagu helay dembiyadii? Maxaa markaa arrinta xoqaya? Way ka qoto dheer tahay haddaba inta waxaan oo dhan.
Way ka qoto dheer tahay, waana arrin ka dhana soo galootiga, siyaasad markaa soo galootiga ka dhana weeyaan, waana siyaasad dabcan ay waa arrin la xidhiidha. Marka meesha ugu fog baan kaaga soo qabanaya, meesha ugu fog ee arrintan la xidhiidho ee salka ku hayso, si aad u ogaato, waa arrin taranta la xidhiidha, because waxaa jira dad afka iskashaday oo aaminsan dalkan in ay dad kale dhaxlayaan. Sidaa daraaddeedna wax kastoo imkaaniyaad oo lagula diriri karo hadda lagula diriro. Hadda way isfahani. 25 milyan ilaa iyo 26 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa dadka dibadda ku dhashay ee Maraykanka maanta. 25-ka milyan haddii qof walba uu dembi galo oo 10 milyan oo kamid ay dembi galaan oo dembiilayaal ay noqdaan, 10-ka milyan baa la celinaya. Marka dalka Maraykanka maxaa marka ujeedada ileen sharciga haddii lasoo saaro saas kale noqonaysa inay dowladdu 10 million people celisay noqonaysa oo sharci haystay oo shalay Maraykan wada ahaa oo cashuur bixiyaal ahaa. This is marka waa arrin u baahan Soomaalidu inay ku baraarugto. Dadkuna waa inay sharciga aad iyo aad isugu diyaariyaan. Qof kasta oo hadeerto lagu leeyahay muran ku socda dhinaca hadday noqoto sharciyadda ama dembiye horey u galay ama maxkamad mar galay ama lacagta COVIDka la sheegayo ku lug lahaa, anigu waxaan kula tali lahaa qareen fiican qabso, diyaar garow, diyaar garow, oo inta hadeerto aad iska ititibi karto arrimaha lagugu haysto oo aad iska fududey karto iska fududee, oo intaad maaratay xaalkaagu uu maaratay aysan barkabale aysan sii gaadhin iska fududee, oo dabcan qareemada la tasho, mar walba lawyer la tasho, qareen fiican la tasho, oo weliba waa inuu qareenku waa inuu experience dhinaca immigrationkana leeyahay. Asxaabteenna iyo dadkeenna gaadhsiiya fadlan.